Kulanti wanaagsan mar kale, khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 10-ka Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey saacado ka hor aan soo geliya aad ka heli kartid YouTube-keenna iyo Facebook-keena labadaba. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Shiinaha iyo Maraykanka oo mar kale qoryaha isu cabaystay. Shiineeska oo sheegay inay ka go-an tahay inay carqaladeeyaan habsami u socodka markab dagaal oo ay leeyihiin Maraykanka iyo mid kale oo ay leeyihiin Canada, kuwaasoo qorshaystay maalmaha soo socda inay maraan marinbiyoodka u dhexeeya Taiwan iyo Shiinaha, halkaas oo ay Shiinuhu u aqoonsan yihiin inay tahay baddooda. Haddaba xiisadan cusub iyo waxa ka dhalan kara iyo xaaladda oo aada u kacsan oo ay warbaahintu ka hadlayaan ayaan qaybtan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, waana barnaamijkii labaad. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa arrin kasoo korortay dhanka iyo Taiwan iyo Shiinaha. Warbaahinta waxay tabinayaan war ku saabsan in mar kale Shiinaha iyo Maraykanka ay qoryaha isu cabaysteen. Shiinaha ayaa sheegay in ay carqaladayn doonaan oo ay markaasi habsami u socodka socodkooda carqaladaynayaan markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay iyo sidoo kale markab dagaal oo ay Canada leedahay, kuwaasoo iyagu mari doona, sida la sheegay, maalmaha soo socda badda u dhaxaysa Taiwan iyo Shiinaha. Haddaba xaaladan ayay warbaahintu ku tilmaamayaan inaanay ahayn markii ugu horreysay, balse mar walba ay ka dhalan karto khatar iyo isku dhac dhex mara ciidamada Maraykanka iyo Shiinaha, taasoo abuuri doonta in dagaal saddexaad dunida uu ka qarxo. Haddaba maxay warbaahintu ka qortay arrintan? Aan idinla wadaago. Waa tahay, telefishinka Alcarabiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qoreen arrin ku saabsan sheekadan. Waxay yidhaahdeen ciidanka waddanka Shiinaha wuxuu galay diyaargarow buuxa, isagoo u diyaargaroobay, sida la sheegay, markab Maraykanku leeyahay oo la sheegay inuu soo mari doono marinbiyoodka Taiwan ee u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan. Waa tahay, haddaba meesha maraakiibtan ay mari doonaan iyo marinbiyoodkan maxay yihiin? Waan idin tusi doonaa khariidada adigoo aada u fahmi doona meesha la mari doono iyo waxa la isku haysto iyo sida ay tahay. Laakiin waxaan sii wadi doonaa warbixintan oo markaa telefishinka Alcarabiya uu ka diyaariyey sheekadan. Waa tahay, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Shiineesku waxay sheegeen maalinnimadii Sabtida ee shalay gelinkeedii dambe in ciidankooda ay galeen xaalad markaasi dagaal oo diyaargarow sare ah, waxaana la sheegay in halkaa ay soo mari doonaan laba markab oo military, kuwaas oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Canada. Waxay mari doonaan maraakiibtaas marinbiyoodka Taiwan iyo Shiinaha u dhexeeya, sida lagu sheegay war ka soo baxay afhayeenka militariga waddanka Shiinaha. Haddaba afhayeenka oo lagu magacaabo Shi P In ayaa sheegay in ciidamadooda dhanka bariga u qaabilsan ee loogu magacdaray Ciidanka Xoreynta Shacabka ee waddankaasi Shiinaha ay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan daandaansiga ay sheegeen inay wadaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay sii faahfaahinaysaa waxa ay yihiin maraakiibtan. Waxaa la sheegay in labada markab markaasi ay halkaa mari doonaan ay kala yihiin markabka Maraykanka ee magaciisa la yidhaahdo Johnson oo Maraykan ah iyo markabka Canada ay leedahay oo la yidhaahdo Ottawa oo Canadiyaan ah. Waxay sheegeen inay kuwa qorshaysteen inay soo maraan marinbiyoodka u dhexeeya Taiwan iyo Shiinaha, waxaana ay sheegeen arrintani in ay markaasi muujinayso.
In daandaansi Maraykanka mar kale uu samaynayo oo ku saabsan in uu markaa muujiyo in ciidamadiisu ay daandaansanayaan kuwa Shiinaha. Waa tahay. Marka waxaan rabaa, waxaan maxaa ka dhalan karaa? Horta ma aha markii ugu horreysay. Shiineesku wax walba lama samayn karo, lama samayn karo, waa la samayn karaa, waxaas lama taaban karo, xagga lama samayn karo, waa yidhaahdaa. Maraykanna waa maraa. Shiineesku waa qodqodaan, diyaaradooda waa martaa badda Shiinaha la yidhaahdo. Maraykanka diyaaradaha Shiinuhu way ku dhowaadaan, isku dhac baa mararka qaar imaan kara. Marka warkan marxaa war weyn uu u yahay? War weyn wuxuu u yahay wax yar hadday meeshaa ka dhacaan, u fiirsada, wax yar ama rasaas yar hadday ka dhacdo, waxaa qarka loo saaran yahay dagaal inuu qarxo, dagaalkaana uu isku bedelo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qariidad faahfaahsan wuxuu nagu tusinayaa dhammaanteen meesha ay rabaan maraakiibta Maraykanku inay maraan. Waa tahay. Marka hore qariidada wuxuu ka bilaabayaa telefishinka, wuxuu leeyahay tirada dadka horta Taiwan waa 23 milyan. Taiwan waa meeshan yarta ah ee jaallaha ah ee badda dhexdeeda ku taalla ee calanka Taiwan uu ka taagan yahay. Dhulweynaha Shiinahana waa maabka meesha guduudka ah. Inta u dhaxaysa marka waa 140 kilomitir ayay leedahay, jasiira ayaa u dhaxaysa. Marka khariidadaas waa maabka koowaad, kuwo kalaa idiin soo wadaa si aan u fahamno. Taiwantan la sheegayo badday ku dhex taallaa, waa meesha calaamadda jaallaha ah oo calanka uu uga taagan yahay, waa waddanka Taiwan la yidhaahdo. Jasiiraddaas dadka ku nool waa 23 milyan oo qof waaye. Waa tahay. Inta u dhaxaysa marka waa aragnay, khariidadda waxay nagu tustay marinkaas Shiinaha iyo Taiwan u dhexeeya waa 140 kilomitr. Shiinuhu marka midda Maraykanka waa u imaan doonaa. Shiinaha, Aljaziira waxay leedahay Shiinaha isagu wuu ku feesteeyaa meeshaas, maraakiibtiisa dagaalka halkaanay kala wareegtaan, halkaanay kala soo wareegtaan. Asaga anaa iskaluu leeyahay, macala jasiiradan badda ku taala, macala dhulkan dhan, macala baddan waa dhulkayguu leeyahay. Haddaba aan idintusoo qariidad laga sameeyey ee Jaziira ka samaysay ciidamada Shiinuhu sida ay iyagu markaa halkaa ugu feesteeyaan oo ay u maraan. Haddaba waa kan, sida aad arkaysaan maraakiibtan waxa ay wataan calanka waddanka Shiinaha, marinnada dhinac kastay ka marayaan. Meesha u dhaxaysa dalweynaha Shiinaha, maabka guduudan, iyo jasiiradda badda ku taalla, dhinac walba isaga wuu ka maraa. Waayahay, asaga marka meel kasta wuu maraa, anaa iskaluu leeyahay, dhulkayga waaye, jasiiraddan anaa iga tirsan tahay. Xataa Qaramada Midoobay waxay u aqoonsan tahay dhulka Shiinaha inuu dhul meeshaas yahay. Laakiin macallinka weyn kaama akhrisanayu dhahay Chines, Taiwan ma taaban kartid, ma u imaan kartid, badda idiin dhexaysana waa badda xuduudeed, qaybaan leedahay, qaybna Taiwanaan leh, qaybta Taiwan leedahaa marayna annaga maxaa naga qaadi kartaa? Macallinka weyn warkiisu waa cad yahay. Ma aha markii ugu horreysay, dhowr bilood ka horna sidaan oo kale isku dhacaa lagu sigtay markab Maraykan ee mid Kanadiyana maray, waxaan u malaynaa 8 bilood, 9 bilood ka hor. Hadda marka iyaduna sheekadaasaa socota. Ayda tuso maab kale oo laga samaynayo ciidamada Maraykanku halka ay rabaan inay maraan. Waa tahay. Sida aad arkaysaan ciidamada Maraykanka iyaguna waxay rabaan inay maraan halkanay rabaan oo jasiiradda Taiwan iyo Shiinaha inta u dhaxaysa. Sida aad arkaysaan waa laba markab oo meesha ku socda, halkaa maraya, markab Maraykanku leeyahay iyo markab ay Canada leedahay. Meeshaas waa marayna ay taagan yihiin. Marin biyoodkaas waa marin biyood istaraatiiji ah, maraakiibta ganacsiga iyo wax walbaa mara adduunka. Shiinaha haddii loo daayo oo Maraykan ciidamadiisa iyo maraakiibtiisa dagaalka ay mari waayaan, Shiinaha wuu qaadanaa la leeyahay.
Midda kalena ogaada, Jaziira waxay leedahay marinbiyoodkaas waa midka ugu istiraatiijisan eriyadaas. Maraakiibta ka imaata Bariga Fog ilaa kuwa Bariga Dhexe ilaa dhulkan oo dhan ganacsiga isku xirta ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo meelahan oo dhan u socota, halkaasaa u sahlan inay maraan. Marka Maraykan marka waxa uu meesha inuu u maro maraakiibtiisa dagaalka u marsiiyo uu rabo waxawaaye yaysan Shiinuhu qaadanin. Hadday Shiinaha qaataan, waxa culays noqonaya ganacsigii u gudbayay xertiisii Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo halkaa way ka go'ayaan. Marka hadda marka maxaa leeyahay, maalmaha soo socda ayay maraakiibtaas doonayaan inay marinbiyoodkaas maraan. Shiinuhuna heegan uu geliyey ciidamadiisa, wuxuu leeyahay dhulkan anaha iskale, Maraykan daandaansiyo wadaa. Maraykanna wuxuu leeyahay waxaad leedahay lama arkee, meeshan waa bad caalamiya, waa maraynaa ee na soo taabo. Marka Shiinuhu marka mar walba waxay yidhaahdaan meeshaa lama mari karo, ma ogolin. Maraykan marka xoogu ku maraa, dhowr mar oo uu maray waa laysku sigtay. Hadda marka cabsiyaa la qabaa, ma sidii horey ku dhammaan doontaa? Shiinuhu ma booloxooftu iska wadaa iyo booto iyo war meel yaalla, mise waxbaa dhici doonaa? Waxaa marka newska samaynaya oo baqdinta keenaya marka waa arrintaas. Haddaba barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada oo aan kaga hadlaynay xiisadaas soo korortay iyo Shiinaha oo qoryaha cabaystay oo sugaya maraakiibta Maraykanka iyo Canada ee marinbiyoodka mari doona, waxa uu ku sameeya ayaa la arki doonaa. Barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa wixii xaaladda kasoo kordha. Fadlan barnaamijkeenna haddii aad ku xiran tahay ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan haddaba barnaamijka lamida ku kulmayno, oo barnaamijkan kii ka horreeyana waxaad ka heli kartaa oo aan saacado ka hor soo geliya aada u xiiso badan YouTube-ka iyo Facebooka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo khiyaaray.